18 sano kadib, dowladda Uganda ayaa qorsheynaysa in ciidamadeeda ay kala baxdo Soomaaliya, iyadoona si weyn uga carootay wadaxaajood hoose oo la sheegay inuu u bilowday kooxda Al-Shabaab iyo sidoo kale dowladda Mareykanka. Warkan waxaa sheegay taliyaha guud ee ciidamada wadanka Uganda ee Generaal Muhoozi, waxaana uu sheegay in dowladda Mareykanka ay wadaxaajood rasmi ay la bilowday ururo argaxiso, islamarkaana ay qeyb ka yihiin Alqaacida iyo sidoo kale ururo kale oo Soomaaliya ka dagaalama. Waxa uu sheegay in hadalkaasi ama sidoo kale wadahadaladaasi ay dhaawac weyn ku tahay dowladda wadanka Uganda oo muddo dheer ka talinaya ama ciidamadoodu ay joogeen Soomaaliya, islamarkaana khasaarooyin dhimasho iyo sidoo kale dhaawac ay kala kulmeen. Waxa uu tilmaamay in Mareykanka uu bedelay siyaasadiisa, islamarkaana wadaxaajood rasmi oo la furanayo kooxo ururo argagixiso ah, islamarkaana caalam ka dagaalama. Si gaara waxa uu sheegay in Alqaacida iyo sidoo kale qeybo ka tirsan ururka Al-Shabaab wadaxaajood hoose u bilowday, islamarkaana waxa uu tilmaamay in arrintaasi ay tahay dhaawac weyn oo caalamku wajahayo. Hadalka taliyaha guud ee ciidamada wadanka Uganda ayaa waxa uu ku qoray barihiisa bulshada, isagoona sidoo kale walaac xoogan uu ka muujiyey wadahadalada qarsoodida ah ee u bilowday ururka Al-Shabaab iyo dowladda Mareykanka. Waxa uu tilmaamay in dowladda Uganda ay naf iyo maalba ay u hurtay dadka Soomaaliya sidii nabadgelyo ay u heli lahaayeen, waxaana uu tilmaamay in 18 sano Soomaaliya ay ku sugnaayeen ciidamadaasi, iyadoona askar fara badan looga dilay, haddana uusan qabin in lala hadlo ama wadahadal lala furo ururka Al-Shabaab. Madaxweynaha wadanka Uganda ayaa waxa ugu baaqay in uu dib u eegis uu ku sameeyo ciidamada ku sugan Soomaaliya iyo sidoo kale tallaabada ay qaaday ama ay qaadeen dowladda Mareykanka, isagoona ku baaqay in si weyn tallaabadaasi looga fiirsado. Hadalka taliyaha guud ee ciidamada wadanka Uganda ayaa waxaa kusoo aadayaa iyadoo inta badan muddooyinka ugu dambeeyey si weyn loo falanqeynayo wadaxaajood dhex maray kooxaha Alqaacida ee iyo sidoo kale dowladda Mareykanka. Wadaxaajoodkaasna waxaa looga hadlayaa dagaalada iyo sidoo kale xal u helidda dhibaatooyinka xilligan ka jira dalalka. Hadda wixii warar ee kasoo kordha halkan ka daawan doontaan.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoreysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.